Haysta maanta annagu waxaan u taaganay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhinteen? Waanu ka simana. Laakiin waxaan ku leeyahay intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaana ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday, dee shan gore ka badanta intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna ma gaadhin. Waanu idiin ducaynaynay oo mashkaladiina maanaan soo fargelin. Maanta talada adiga ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa. Waxaanse kaga cilaahe mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, wixii aad ka ashaada soo socon kule. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisaaray maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Waxa kuu kordhaya waxaad istaawirisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhahan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay u dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan xalleed baanu dirayna. Waxaad ka hesheen maaled baan leh. Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga, oo Qardho jooga, oo meelo kaloo badanna jooga. Waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaal ku wada cilaamisay. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayay ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa laysay. Odayaashaas gartaa may qaadin, xogagaal may ahayn, arrintaa kamay gu gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan. Waana arrin uguba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo waayeelnimo ku taliyey oo sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay u taliyey suldaanka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulaarar. Ninkaas waa taliyey sidii nin islaami u garqaadi jiray buu qaaday. War colkaa la joojiyo, nabad hala doona buuri. Saadiinta iyo nimanka gurmadka doonaya ka daaya dab hashidine. Waa tii aabihiina ku halgami jiray. Waxaanu ku taliyey oonu aada ugu bogaadinaynaa nabad iyo ninka qaldan inuu joojiyo, waana inta looga baahayay dadka Somaliland. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaalka ogayaan Somaliland, oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu haynaa, nabad iskaashi baynu lagaa dowlad ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna, dee waxaanu ka doonayna inaa ka war doontaa see u dhacday. Waa dowladda Kenya iyo Itoobiya. Iyagana waxaanu ka war sugaynaa oo dareen nagu jiraa in aanu Deni ereygaa keligii ku ahayn iyo Somaliland ee uu garab ka haysta dowladda Xamar. Dareenkaana waa qabnaa. Iyagana waxaanu leenahay war jiraaba cakaaro iman warkiinaan sugayna. Waxaan ku soo gabagabaynaya haddaanu Somalilandna oo 30 sano dowlad ahayd, maanta intii isu soo urursanaysa la colaba Somaliland qarankeyga difaac bay ugu furan yihiin. Ninkii naga maarmi waayow waynu suranna. Shacbiga Somaliland ayaan ku soo koobaya ugu dambeyntii oo ah maanta Somaliland marka lahaa mucaarid iyo muxaafid, qarannimada heegan baa loo wadayay. Saddex xisbi qaran oo waktigoodii ka dhammaaday iyo 10 ururo iminka siyaasadda u halgamaya, dhammaantood maanta waxaanu ka midaysanahay in qarannimada la daafaco, waayo intaasi waxay u tartamayaan inay dalka maamulkiisa qabtaan. Markaa dalka maamulkiisa la qabtay baa lasoo weerar. Kama shaki qabo inay dhammaantood u wada hegan yihiin.
Difaaca dalka iyo Somaliland qurba joogiisa, ka wax tabanaya iyo ka dalka jooga. Somaliland maanta way u mudaysan tahay cadaawadda iyo weerarkaa Deni iclaamiyey iyo cidda garab ku siinaysa inaanu dalka ay ka daafacno. Sidaasaanu qarnimada diyaar nahay kaanu ka soo baxan yahay. Mashkaladda Laascaanoodna Somaliland oo dhan baa isugu tegaysa, annagoo walaalaya waxa gaadhay ka xun, annagoo murugada la qaybsanayna, waananu xalili karnaa haddii Alla yidhahdo.
Arrinta madaxweynaha ka hadlo si tifatiran uga hadlay oo kaamila. Waxaan anagu aan ku daraa waxa weeye, amaanu ku daraa guud ahaan iyo saddexdii goloba, waxa weeye inaanu madaxweynaha intaa uu yidhi la qabno, kunana shaqaynayno, dadweynahana ka codsanayno inay sidaa u arkaan in dowladdoodu jirto oo u talinayso danaheeda, inay ka talinayso, inay sidaa u arkaan. Waxaan kaloo leeyahay, sidaa madaxweynuhu yidhi, waanu ka xunnahay dadka mudaaharaadkii ku dhintay, aada iyo aad baanu uga xun. Kama dhiman reer Laascaanoode, giddigeena inaga dhintay. Dadkii ay heladoodiina sabir iyo iimaan Ilaahay saadiq ah idinka siiyo waanu leena, waa ku daraynaa madaxweyne. Waxaan kaloo leeyahay, Somaliland way isku filanta, cidu soo gurmatana uma baahna, iyadaa isku filan, dowladdeeda iyo dalkeeday arrintan u tahay. Ka marti gelin mayno nin dal kale markii horeba u guuray oo dad Soomaali unaynu isku nahay iyo dowlado kale ka mid noqday. Maanta war ka marti gelin mayno, dhegaysanna mayno, nasneexna kamay talan. Ee waxa ka taladeedu waxa weeye inay Somaliland isku dhimato dhexdeedu. Saasaanu u qaadanaynaa odayaasha haddaba madaxweynuhu waxna magacaabayey, waxna tilmaamayey, saasaanu u qaadanaynaa. Qabyaaladdana ha laga daayo, qabyaaladdana ha laga daayo. Waa ninkii markii horeba Soomaaliba ka danaystay ee dowladda kale ka midihii, dee war maanta noo talin maayo, Soomaalina u talin maayo, annagana hadalka iyagaba daah. Waxaan kaloo leeyahay, war dalka waa dowladdu way ku filantahay inay difaacdo. Waxay ku difaacaysaana waa dadweynaha, waa qaranka wey. Dadweynaha leh inay dalkooda difaacdaan oo ilaaliyaan oo dowladda isbarbar taagaan, dadweynaha leh. Iyadu way hoggaaminaysaa. Sidaa madaxweynuhu yidhi, waxaa inoo ballana inaynu inaguna arrinta Laascaanood xal deg dega u helno, xal deg dega inaynu u helno, iyadoo qaybta mudnaanta koowaad aynu siinayno reer dadkan Laascaanood u dhashay, oday iyo waxgarad iyo rag iyo dumarba, inaynu iyagu inay gacanta koowaad yeeshaan baynu ku talinaynaa, kulana shaqayno, nabadna isku ku soo dabaallo Laascaanood, giddigeenna ku wada shaqayno. Markaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne iyo odayaasha kaleba, sidaa aad u tidhi, intayada kalena waa idinku garab taagan. Hawshii kalsoonaynu ku gelin, waanaanu ku filannahay. Dadweynahana way iska degi doonaan oo waa la tusi inaynu inagu dantooda ka shaqaynayno iyo in cid kale meel fog uga soo talinayso. Way nala arki doonaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.